بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caaway oo ay taariikhdu tahay hijriyada 2da bisha Dulqacda 1442, waafaqsan 12-ka bisha Juun 2021, waxaynu bilaabaynaa casharkii ugu horreeyey kitaabka Sifatu Salaati Nebiyi alcalaama licallaama Moxamed Naasirudiin Albani raximah llahu tacaala. Xalay waxaynu gallay muqadamadii ku saabsanayd shiikha taariikhdiis, taarikh nololeedkiisii, cilmiga iyo xayaatadiisa iyo dhimashadiisa, iyo dardaarankii culammada a'immada madaahibta afarta ah in lagu dhego sunnada rasuulka hadday khilaafto ra'yigooda. Caawa marka waxaan bilaabaynaa casharkii ugu horreeyey. Yaquulu lmusanifu raximah llahu tacaala: kitaabu sifati salaati nebiyi. Musanifka waxa uu ka bilaabay kitaabka sifatu salaati nebiyi istiqbaalu lkacba, kacbada in la qaabilo, taasoo ah shardi min shuruudi salaa. Haddii qofku uusan kacbada qaabilin, salaaddii ma ka ansaxayso, sida isagoo ama aan weese qabin ama dharkiisu daahir ahayn ama cawradii asturayn. Hadduusan qofku kacbadii qaabilin oo qiblada qaabilin, salaaddii ma ka ansaxayso, waana shardi min shuruudi salaa. Marka wuxuu ka bilaabay istiqbaalu lqibla. Qofka marka u horraysa uu rabo inuu salaada galo, markii laga yimaado dabcan dahaaradiiyo meesha lagaga hadlimayo, laakiin waxaa lagaga hadlayaa qofkii oo soo wasaystay oo soo diyaargaroobay, wakhtigii soo galay, xaggee buu ka bilaabayaa salaadda? Waxaa weeye inuu qiblada qaabilo, inuu qiblada qaabilo, sida ayuu ka bilaabay. Marka ciwaanka u horreeya waxa weeye istiqbaalu lkacba, kacbada in la qaabilo. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaatee, idaa qaama ila asalaati, salaadda markuu u istaago, istaqbala alkacbati, kacbada ayuu qaabili jiray, kacbada ayuu qaabili jiray, fi lfardi, salaada faradkaa dhexdeeda, iyo wanafli, sunnadaba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaadda u istaagayo, wuxuu nebigu qaabilayey salaada faradkaa, wuxuu la qaabilayey kacbada. Sidoo kalena sunnada wuxuu la qaabilayey kacbada. Marka qofka muslimka waxaa laga doonaya markuu salaadda isu taago inuu kacbada qaabilo oo qiblada u jeensado. Wa amara sala allahu calayh wasalam bidalika, faqaala limusii'i salaatihi, nebigu arrinkaa ayuu amray, wuxuuna ku yidhi ninkii salaadiisa xumeeyey: idaa qumta ila asalaati, salaadda markaad u istaagto, fa asbiq ilwuduu'a, weesada hagaaji, uma istaqbil ilqiblata, qiblada qaabil, fakabbir, allaahu akbar dheh, takbiirso. Sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Ninkaasi la yidhaahdo musii salaatihi waa ninka caanka ku ah xadiiska sifatu salaati nebiyi. Xadiiskaas ninka qisadu ay ku timi weeye. Wuxuu ahaa nin saxaabi ah oo ansaari ah, reer ansaareed ah, oo la yidhaahdo magaciisa Khallaad ibnu Raafic. Magaciisa waxaa la odhan jiray Khallaad ibnu Raafic Azuraqi ayaa la odhan jiray. Khallaad ibnu Raafic Azuraqi ayaa la odhan jiray. Ninkaasi qisuu lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masjidka Madiina Nabowi, Masjid Nabowi fadhiya dhexdiisa ayuu masaajidka soo galay. Markuu masaajidka soo galayna nebiga ayuu salaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nebigu salaantii buu ka radiyey, kadibna waa tukaday oo salaad sunno ah ayuu nebiga meel agtiisa ah ku xirtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fiirinayey sida uu tukanayo ayuu nebigu eegayey. Markii uu salaadda dhammaystay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo ee salaaddii tuko, waxba ma aadan tukanin. U fiirso hadda, saxaabi rasuul, saxaabi nebi weeye.
Waxaa la yidhi waxba ma aadan tukan, salaad buuna tukaday, waxba lagama soo qaadin salaaddiisi. Maxay tahay arrintaasi? Sidaan arki doonno, salaadiisa waxa weeye khalal baa ku jiray, khalal ayaa ku jiray oo arkaantii qayb ka mid ah ayuu ka tegayey, sida masalan in lagu xasilo rukuucdii iyo sujuuddii iyo maaragtay ictidaalkii iyo in lagu xasilo maaragtay arrintaa ayada ah ayuu ka tegayey. Marka nebigu wuxuu yidhi waxba ma aadan tukan buu yidhi, ee ku noqo salaadda. Ilaa iyo laba jeer, saddex jeer markuu sidaas sameeyo, nebigu uu ku yidhi waxba ma aadan tukane, salaaddii ku noqo, ayuu markii saddexaad wuxuu ku yidhi yaa rasuulallah, ibar, ilaaha xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye sidaa anigu si aan ahayn inaanan garanaynin. Nebigu markaas ayuu bilaabay inuu salaadii baro. Marka waa meeshii xadiiska uu ka bilaabay nabiga alay sla slam, xadiiska musii'u salaatihi oo gundhiga u ah ama saldhigga u ah sifatu salaati nebiyi uu ninkaa la yidhahdo Khallaad ibnu Raafic Azuraqi uu nebigu baray. Xadiiskaasi waa xadiiska sifatu salaati nebiyi xadiiska laga qaato weysi tilmaantii nebi salaada nebigu siday ahayd. Waayo ninkaa wuxuu baray tallaabo tallaabo ayuu salaada u baray, laga bilaabo xirashada ilaa salaama naqsiga. Wuxuu nebigu baray calayhi salatu salaam wixii uu samayn lahaa. Marka sidaas ayuu marka qaybtan waa qaybtii. Marka waxaan arki doonaa kitaabka Alcalaama Sheekh Maxamed Naasir Albani raximah Allahu tacaala, xadiiska wuu inoo soo jarjaraya oo marba markaan meesha aan marayno qaybtii khusaysa ayuu inoo keenaya. Marka qaybta qiblada haatan intan wuxuu ku keenay qaybtii u horraysay oo ahayd qiblada in la qaabilo, qaybtaas inuu ku keenay. Xadiisku marka waa dheer yahay, marka meel kastoo aan marayno wuxuu inoo keenayaa qayb xadiiska ka mid ah iyo axaadiistii kale ee baabkaasi ku soo aroortay. Marka waa sidaas wey, sidaas wey. Marka ninkaas haddii nabigu marka u horraysa odhan lahaa waxba ma aadan tukan, waxaa laga yaabaa inuu arrintu fudan, laakiin baahi ayuu maaragtay nebigu u geliyey. Oo qofka waxaa la yidhaahdaa markaad cilmiga barayso qofka waa inay baahi jirtaa. Ninkan waxuu ogaaday in wax ka khaldan yihiin, wixiina uusan keeni karin. Wuxuu ku khasbanaaday marka inuu nebiga weydiiyo oo yidhahdo calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallahi, aniga sidaan un baan u garanayaaye ibar. Saas nebiga markaasuu baray marka calayhi salaatu wasalaam. Marka sifadii salaaddii nebiga ahayd saasaynu hadda ku baranaynaa. Shardiga marka ugu horreeya waxa weeye qofku inuu qaabilo Kacbada, inuu Kacbada qaabilo wey, sidaas weeye. Kacbada marka la qaabilayana waxa weeye waa laba xaalo: inaad Kacbada u jeedo oo Kacbadii aad xaramka taagan tahay oo Kacbadii ay hortaada tahay oo Masjidulxaraam ee Maka aad ku jirto. Markaas ayadaa waxa weeye Kacbada ayaa toos u qaabilaysa oo iyadii markaad arkayso ayadaa u jeensanaysaa. Sida hadda aan u safanno masaajidda onlinekaana looma saftee, wareeg baa loo safanayaa. Masaajidka xaramka wuxuu u samaysan yahay mudawar, wareeg buu u samaysan yahay. Dadka gudaha bannaanka Kacbada ku tukanayana saasay ugu wareegsan yihiin Kacbada, saasay u wareegsan yihiin maarata sida ziirada oo kale Kacbada dhexdeeda ku jirta. Masjidka xaramkuna ilaa daba u sarreeya sidaa ayuu dhisan yahay. Maxaa yeele waxaa la qaabilayaa waa Kacbadii. Marka waxaa laga yaabaa adiga intaan inaad u jeedo, dhankaasna qof kale kaga soo jeedo, dhankana mid kale kaga soo jeedo, dadkii oo dhanna Kacbadii usoo wada jeeda. Taasi waa markii Kacbada la joogo oo waxa weeye qofku Kacbada ayuu toos u qaabilaya. Meesha inagu dadka Kacbada ka fog ay qaabilayaan jihada ay maaragtay muxuu ahaa ay ka jirto. Innagu marka hadda waxaan qaabilaynaa jihada Kacbadu ay naga jirto. Dadka ka fog waxay qaabilayaan Kacbadu jihada ay ka jirto, hadday ka jirto galbeed, hadday ka jirto qorax ka soo bax, hadday ka jirto maaragtay muxuu ahaa qiblada, hadba meesha ay ka jirto waan arki doonaa. Marka shardi min shuruud salaad, salaaduna ma ansaxayso qofku hadduusan qiblada qaabilin, salaadu ma ansaxayso wey. Nabiga calayh salatu slam marka wuxuu ku yidhi ninkii la yidhi Khallaad ibnu Raafic Azuraqi: idaa qumta ila salaati, markaad salaada u istaagto, fa asbiq ilwuduu'a, weesada hagaaji. Oo macnaha waxa weye nabigu intaasuu kaga baxay. Tafaasiishii weesada axaadiis kale ayaa faahfaahinaysa. Xadiiska mawla maaragtay Xumraan oo maaragtay mawla Cusmaan ibnu Cafaan oo Xumraan xadiiska uu warinayo, Cusmaan ibnu Cafaan uu ka warinayo. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu sameeyey intuu biyo u yeertay ayuu weesada nebiga min bilow ilaa dhammaystir buu tusay. Marka kutubta Bukhaariga iyo Muslim ayay lagu warinayaa, cumdahay ku taallaayo aan ku soo qaadanay biidn illahi, Buluuqulmaraamkana waa ku qaadan doonaa weesada nebiga oo faahfaahsanaya siday ahayd, kutubtaas ayay ku taalla. Amaa halkan nebigu waa ka gudbay oo tafaasiil weesadii lagama bixin. Wuxuu yidhi weesada hagaaji, oo salaad aan weese lahayn la iska aqbali maayo. Fa asbiqu lwuduu, weesada hagaaji oo dhammaystir. Kadib markaad soo dhammaystirto, uma istaqbil ilqibla, qibladana qaabil, fakabbir, Allaahu akbar dheh. Halkaan markaan marka ku istaagno meesha tafakabbir, meeshaa waxaa ka baxay Waxyaalihii faraha badnaa ee dadku akhrin jireen meesha waxaa ka baxday oo aan daliil loo haynin, Nebi Maxamedna aan ka sugnaanin, qofku inuu yidhaahdo usallii farad alduhri arbaca ragcaatin adaa'an lilaahi tacaala muqtadiyan ama ma'muuman. Meesha arrintaasi waa ka baxday, daliil looma hayo. Ha, arrintaasi wax daliila male. Nebigu Khallaad ibnu Raafic Azuraqi oo ku magac dheer ninkii salaadiisa xumeeyey wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila asalaati idaa qumta ila asalaat buu ku yidhi, faasbiq ilwuduu, weysada hagaaji, suma istaqbil alqibla, qiblada u jeeso. Kadib maxaa tidhaahdaa? Ma oran nebigu usallii dhe, duhran dhe, casar dhe, ta ma oran. Wuxuu ku yidhi fakabbir, Allahu akbar dhe. Wakaas intaasaa salaada lagu xihanaya. Waxaan kale oo la akhrinayo dhan daliil ma leh, Nebi Maxamedna kama sugnaanin, daliilna loo heli maayo. Marka waa bidac dadku la yimaadeen. Qofka mar muslimka waxaa la rabaa inuu marka salaada lagu xirto Allahu akbar, intaas wey. Saasuu marka nebigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka salaada Allahu akbar baynu ku xiranayna. Intaasi marka waa in qiblada la qaabilo, daliilkeedii xadiiskii ahaa asaga ahaa iyo maaragtay muxuu in Allahu akbar lagu xiranayo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa fi safari, safarka dhexdiisa, yusallii kii ku tukada annawaafila, sunnayaasha, calaa raaxilatihi, hashiisa dusheeda ayuu ku tukan jiray, hashiisa dusheeda ayuu ku tukan jiray. Wa yutiru, waana ku witri jiray, calayhi, hasha dusheeda, xaysu tawajahat bihi, meel alla meeshay ula jeensato, sharqan, qorax ka soo bax, iyo wa qarban, qorax dhac, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hasha dusheeda ku tukan jiray sunnada iyo witirka labadaba. Wa fii daalika, arrinka asaga ayaa nasala, waxaa ku soo degay qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisii kor ahaaye: fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeensataan, fa hamma, halkaasi, wajhullaahi, Ilaahay wejigiisi weeye. Suuratu Lbaqara aayadda 115 weeye. Aayaddaasina sababtaasi ayay ku soo degtay. Dayib, marka waxaa meeshaan layna amrayaa oo culimmadu leeyihiin, waxaa culimmadu ku ijmaacayaan qofku salaada inuu qiblada ugu jeensado. Hadduu arkayo waxaa waajib ku ah inuu qiblada qaabilo markuu qiblada arkayo. Hadduu qiblada uusan qaabilin, salaadiisii badalat salaatuhu, salaadiisii waa burtay, mana ansaxayso, waa inuu soo celiya hadduu qiblada kas uga tago. Wa sidoo kale hadduu ka fog yahay oo qibladii uusan arkaynina, waa inuu jihadeeda u jeensadaa. Sida maaragtay jihadaasi waxbaa lagu calaamadsadaa, masaajida mixraab baa loo sameeyey, mixraabkaasa u ah. Waxaa jira hadda jiheeye la sameeyey, xidigaha oo kale, qoraxda meesha ka soo baxda meesha u dhacdo, dabaylaha, roob, waxbaa lagu cabirtaa, calaamaad baa jira waagi hore la samayn jira, haddana jiheeyayaal iyo waxbaa la sameeyey oo hadda alxamdulillah qalab baa jira jihada lagu cabiro. Dayib, marka qofku hadduu qiblada uusan yahay, salaadiisi waa buraysaa, mana ansaxayso. Sidaas ayay culummadu ku ijmaaceen wey. Dayib, hadduu qofku marka, waan arki doonaaye, uu jihada maaragtay inta dadaalo oo maaragtay salaaddii tukado oo dadaalay, isagoo dadaalaya meelaan ahaynna uu jeensado, hadhowna ay u caddaato, waa u tegi doonaaye, taasi iyadu cududaar buu leeyahay, axkaamteedana insha allahu waan arki doonaa. Marka sidaas weeye oo waxaa laga rabaa qofku inuu qiblada inuu qaabilo. Xadiiskaasi isaga ah ayaana maaragtay daliil u ah. Waxayna ka mid tahay waajibaat salaa ayay ka mid tahay, oo in salaada qiblada la qaabilaa waa shardi min salaad kale way kaa buraysa. Qaybta labaad xadiiskana waxa weeye nabigu calayhi salaam inuu safarka ku tukan jiray sunnayaasha, inuu gaadiidka dushiisa ku tukan jiray, hashiisa dushiisa, neefka geela uu saaran yahay dusheeda ayuu ku tukan jiray sunnayaasha. Wa yuutiru calayhi salaad, witirkana waa tukan jiray. Sunnayaasha iyo witirku dhinacna waa isaga midoo waa sunnayaal, dhinacna waa kala duwan yihiin. Sunnayaal markii la yidhaahdo waxaa soo gelaya sunnayaashii kale oo dhan, sida maalan sunnayaashii rawaatibada ahayd ee salaadaha faradka ah raacsanaa, sida kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey, sida salaada subax sunnada ka horraysa oo kale maalan, kuwaasoo kale. Witirkuna waxa weeye waa markii cishaha la tukado, midda la tukadee witirka ah ayaa maaragtay iyada la yidhaahdaa. Marka kulligood waa sunnayaal, laakiin waxay kala duwan yihiin: midna ragcad baa ugu dambayso, waa witir, waa tire isdheer, midna waa kuwii labalabada ahay ee salaadaha sunnayaasha ama ka horreeyey ama ka dambeeyey. Wuxuu yidhi marka hashiisa nebigu wuxuu yidhi meeshay neefska gela u jeensato ayuu la jeensanaya, ama qorax ka soo bax ama qorax u dhac. Sababtaasna waxaa ku soo degtay fii qowlihi tacaala: fainamaa tuwalluu, meel alle meesha u jeensataan, fahama wajhullaahi, halkaasi waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisi weeye. Marka saas weeye. Ayib, nabigu marka markuu rabo inuu sunno tukado, neefkiisa ee maaragtay geela ayuu inta istaajiyo ayuu qiblada u jeedin jiray. Markaas ayuu maaragtay sunnada bilaabi jiray.
Kadibna markaa way iskala socon jirtay, meel alla meeshay u jeensato ayuu maaragtay sunnadiisa ku dhammaystiran jiray. Arrintaasina waa islaamka fudaydkiisa iyo tarkhiiska Ilaahay islaamka uu siiyey ayay ka mid tahay. Sidaasoo kale waxaa la mida baabuurta hadda ayaa la mida. Gaariga markaad wadato, horta inaad sunnaysato oo adigu aad wadato, inaad qiblada u jeediso oo sunnada bilaabato, kadibna meel allaale iyo meeshii markaa u socoto aad iska wadato. Xaaladdan marka sunnada ahi waxaa loo baahan yahay, waxay kulansanaysaa kow saddex waxyaalood oo markaas qibladii aan lala qaabilaynin sunnada. Kow, horta waa inaad safar tahay, safar waa inaad tahay. Labo, waa inaad gaadiid saaran tahay. Saddex, waa inay salaaddu sunno tahay. Saddexdaasi ayaga ah markay kulansato, waxa weeye gaadiidka aad saaran tahay intaad qiblada u jeediso, sunnadii xirato, ayaad safarkaagii wadanaysaa. Meel alla meeshaad u socoto ayaad iska wadanaysaa, sunnayaashaadina waa wadanaysaa. Sidaas wey macnaha. Hadduu neef hadduu yahay faras ama geel, ama se hadda gaadiidka hadda la isticmaalay baabuurta iyo wixii la mid ah, baabuurta iyo wixii la mida iyo maarata daraajaadka amase mootooyinka. Marka waxa weye arrintaasi, waayo qofkii safar buu ku jiraa, socod buu ku jiraa, waad garanaysaan. Marka min samaaxati alislaam ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Ayib, sidaas weeye. Marka sababtaas marka waxaa ku soo degtay maaragtay. Lakiin qofka hadduusan safar ahayn oo uu muqiim yahay, arrintaani way ka duwan tahay. Muqiimku waa inuu qiblada sunnada la qaabila. Sidoo kale hadduusan wax saarayn waa inuu qiblada qaabila, hadduusan wax saarayn. Marka xaaladdan waxa weeye adoo safar ah oo gaadiid saaran, salaaduna ay sunno tahay, markaas waxa weeye waxaa lagu ogol yahay meel allaale markaad maaragtay. Weliba culamadu kala qaadayna waxay leeyihiin qaar xataa wuxuu u xiran karaa meel aan qiblada ahayn, laakiin sida xadiisku ku aroora waxa weeye soo arooray in markii hore nabigu qiblada u jeedin jiray gaadiidkiisa, xiran jiray, kadibna uu maaragtay uu socon jiray. Ayaddaasina sidaasi ayay ku soo aroortay. Marka sidaas wey, sidaas wey. See loo tukanayaa? Axaadiis baa ku soo aroortay. Xadiis uu warinayo Caamir ibni Rabiica wuxuu leeyahay: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gaadiidkiisa dul saaran oo sunnaysanaya, madaxa ayuu ka ishaari jiray ayuu leeyahay, rukuucda iyo sujuudda madaxa ayuu ka ishaarayey. Haa, maxaa yeelay nebigu wuxuu leeyahay arrintaas salaada fararkaa ma samayn jirin ee wuxuu samayn jiray salaadaha sunnaha. Maadaama aad gaadiid saaran tahay, suurtagal maaha inta istaagto inaad rukuucdo oo ictidaal samayso. Ee maxaad samaynaysaa? Gaadiidkii baad saaran tahay, salaaddii baad xiratay, salaaddii waxaad ku tukanaysaa ishaaro. Waxaa weeye rukuucdii xoogaa baad hoos madaxa u foorinaysaa, maarata samic Allahu liman xamido, kor baad u qaadaysaa, sujuuddiina waxa weeye hoos baad uga sii dhigaysaa. Sidaas ayay noqonaysaa. Marka hawsha waxay ka soconaysaa madaxa, ishaaro madaxa unbay ka soconaysaa. Madaxa unbaad ka ishaari, hoos baad u jeesan markaad maaragtay rukuucayso, adkaartii waxaad qiraysaa rukuucda, samic Allahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamd, kor baad u taagaysaa. Sujuuddii waxaad samaynaysaa Allahu akbartii sidaa u wadaysaa. Inta kale meeshii rukuucda aad geysay waad ka hoos marinaysaa ee hoos baad maaragtay muxuu ahaa uga dhigaysaa. Haddana maaragtay bayna sajitaanka waa ka soo kacaysaa si adkaarti. Sidaas weeye. Marka ilain rukuuc iyo istaag iyo suurtagal ma ah, laakiin salaama naqsigii iyo qiraa'adii iyo wixii la akhrinayo dhan waad akhriyaysaa, ilaa annahu rukuucdii iyo sujuuddii ayaa waxa weeye maaragtay muxuu ahaa ayaad madaxa ka ishaaraysa. Dabcan atixiyaadka sida aad u fadhido ayaad ku gudanaysaa, sida aad u fadhido ayaad ku gudanaysaa, haddaysan suurtagal ku ahayn inaad hay'ada atixiyaadka u fadhiisato. Marka safarku rukhastaas gaarka ah ayuu axaadiis baana ku soo aroortayo arrinta salaadaha nebigu sunnaha sidaasi ayuu maaragtay calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Sidaas wey. Marka saas marka gaadiidka hadda la haystee baabuurta iyo mootooyinka iyo sidaas ayada ah waa lagu samayn karaa wey, waa lagu samayn karaa wey. Ayib, marka taasi waa mid xaaladahan qiblada lala qaabilaynin salaaddii wey. Tii faralka iyada waa soo sheegnay, laakiin xaaladaha aan qiblada la qaabilaynin oo laga soo reebayo tan ayaa ka mid ah, tan ayaa ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam axyaanan marmar idaa araada markuu doono an yatadawaca inuu sunnaysto, inuu ku sunnaysto calaa naaqatihi, hashiisa korkeeda inuu ku sunnaysto, istaqbala biha alqibla. Xadiiska waaba kanba, qiblada ayuu qaabilsiinayey. Fakabbara, markaasuu xiranayey oo Allahu akbar ayuu dhahayey. Uma sallaa, waa tukanayey, waa u tukanayey, xaysu wajaha rikaabuhu, meel alla meesha gaadiidkiisu ula jeensado ayuu tukanayey. Waaba kan xadiiskii isagoo cad.
Yani markii hore waa ka hormaray, lakin hadda wuu inoo keenay. Yani wuxuu leeyahay marmar nebigu calayh salaam markuu rabo inuu sunnaysto hasha uu saaran yahay ayuu inta istaajiyu qiblada u jeedinayay, kadibna waa xidhanayo, Allaahu akbar ayuu lahaa. Kadibna wuxuu ku tukanayay hashiisa dusheeda meel alla meeshay u socoto. Hadday cagsi qiblada u socoto hashu, cagsiga qiblada ayuu sunnadiisa ku tukanayey. Sidaa ayuu nebigu calayh salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu nabigu yarkacu kii rukuuca oo wayasjudu ku sujuuda calaa raaxilatihi, neefkiisa geelaa dushiisa, iimaa'an bira'sihi, asagoo madaxa ka ishaaraya, madaxa ayuu ka ishaarayey. Wayajcalu sujuuda, sujuudda wuxuu ka yeelayey akhfada mid ka hoosaysa min alrukuuci, rukuucda mid ka hoosaysa, saasuu yeelayay. Ilaa waxaa imanaysa oo la isweydiinayaa neef gaadidaa la saaran yahay, waa taqaanaa geela iyo fardaha iyo baqlaha iyo yani lugaha laga kala ritaa, lugaha ayaa laga kala ritaa. Qofku waa haystaa neefkii, waa soconaya, waa ma garanaysaa. Suurtagal maaha marka in la istaago oo maaragtay ictidaal lala yimaado oo inta qofki lugihii soo laabto wax badan baan kuu suurtagelayn. Marka sida aad u fadhido oo aad neefka u saaran tahay gaadiidka ah ama baabuurka aad u saaran tahay, kursiga caadiga ugu fadhido, ayaad marka horeba intaad qiblada qaabilsiiso sidaa aad u fadhida u tukanaysa. Qiraa'adii la akrinaya waan sheegnay oo waxba laga tegi maayo, sideedii qiraa'adii, rukuucdii, maaragtay sidaa loola imanaya. Amaa rukuucdii iyo sujuuddii iyo qiyaamkii ma suurtagal ma aha, suurtagal ma aha in qofku waa istaagaya ama waa rukuucaya ama waa sujuudaya, suurtagal kuma. Waad ka dhacaysaa neefka haddaa istara waa istaagaya neef geela dushiisa, ma ku istaagi kartaa? Maya, suurtagal ma. Ama baabuur yar baad la socotaa, baabuurka yar maba ku istaagi kartid, waa inaad fadhiisataa, waa ku khasban tahay, soo ma? Gaari baad la socotaa, kursiga damaa saarta, kursiga hore, nacam, yacni waa fadhidaa qofku. Marka waa fadhiyaa, ama gaari ha saaraado ama neef ha saaraado gaadiid ah. Marka rukuucdii iyo sujuuddii imaa'an bira'si, madaxu ka ishaarayaa, rukuucdana waxa weeye xoogaa buu hoos raaricinayaa, sujuuddana waa ka hoos marinaya. Sidaas weeye marka, saasuu nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa kaana wuxaa nabigu yarkacu kii rukuuca wayasjudu oo ku sujuuda calaa raaxilatihi, neefkiisa geela dushiisa, imaa'an asagoo ka ishaaraya bira'si, madaxiisa. Wayajcalu ka yeelaya asujuuda, sujuudda akhfada mid ka hoosaysa min arukuuci, rukuucda mid ka hoosaysaho. Sujuudda iyo rukuucda wuxuu hoos marinayey sujuudda ayuu hoos marinayey, saas wey, nacam, sidaasuu ah. Marka waa sidaasaa loo tukanaya. Marka istaaggiina waa lagaa cafiyey, rukuucdii iyo sujuuddiina waa lagaa cafiyey, atixiyaadkii qaabkii loo atixiyaadsanayay waa lagaa cafiyey, laakiin intii kaleo dhan waad la imanaysaa. Atixiyaadkii maaragtay caadi waad ula imanaysaa, qiraa'adii dhan baad la imanaysaa. Waa kaas. Intaa salaadda aad ku jirtana lama rabo wax hadala iyo wax fiirfiirinaya, kulli waa kaa reeban yahay. Ilaa waxa weeye salaad baad ku jirtaa, hadalku waa kaa reeban yahay, inaad geesaha fiirfiirso waa kaa reeban tahay. Meeshaa ay u tukanaysa ila intaa salaadaad ka baxayso wax hadala lama imaan kartid, wax salaadaa burinaya oo sidii markii hore lama rabo. Waxa weeye salaad baad ku jirtaa wey. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa araada markuu doono an yusalliya inuu tukado alfariidata, salaada faradka ah, nazala waa degayey oo neefka uu saaran yahay xoolaha waa ka degayey. Fastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilayey. Nebigu markuu rabo maaragtay muxuu ahaa inuu salaad farad tukadana dhulka ayuu usoo degayey, dhulka ayuu usoo degayey, markaasuu qiblada qaabilayay. Sidaas waa iyada maaragtay salaadda. Markaad musaafir tahay oo amni aad tahay, ma odhanaysid anigu meeshay rabaan isaga tukanayaaye. Waxaa lagaa rabaa inaad qiblada la qaabisho. Neefka inta gaadiidka ka degto, gaarigii joojisato, hadduu maaragtay gaari weyn mid yar yahay, inaad salaaddii tukato. Waayo ruksado badan baa lagu siiyey. Waxaa lagu siiyey inaad salaaddii gaabin karto, afar afarta ahayd oo laba laba ka dhigto. Waxaa kaloo lagu siiyey inaad jamciya maaragtay inaad samayn karto, qasri baa lagu baneeyey in salaaddii gaabiso laba labadii. Waxaa kaloo lagu baneeyey maadaama musaafir tahay waxaa la yidhahdo jamcu taakhiir iyo jamcu taqdiim, inaad salaadihii isu rarto oo maaragtay laba salaadood baa isu rari karto. Duhur iyo casar way isu rari kartaayoo casar baad soo raraysaa, jamcu taqdiim baa la yidhahdaa. Iyadoo laba laba ah baa halmad waxaad tukanaysaa maaragtay laba duhura waad salaamo naqsanaysaa, kadibna laba casaraad tukanaysaa. Waa jamcu taqdiim, yacni waa soo hormaraysaa casarkii, jamcu taqdiim baa la yidhahdaa. Marka maxaad meeshaas ruksada safarka aad ku heshay? Salaadihii afartahay oo la gaabiyo laba labo lagaaga soo reebay oo laguu fududeeyey, iyo adigoo isu rarayo jamcu taqdiim la yimi. Waa haddii safarku ay markaa suurtagalto. Waxaa kaloo laguu baneeyey oo kuu bannaan inaad sidoo kale gaabiso laba laba tukato, duhurkana aad dib u dhigto, jamcu takhiir aad tukato, casarkii aad dib ugu dhigto.
Oo duhurka dhan iska socoto ilaa salaadda casar laga gaaro. Casarka markii la gaaro, laba duhura iyo laba casara oo maaragtay uu u dhexeeyo atixiyaad iyo salaamo naqsi ayaa duhurkana labaa tukanaysaa, waa atixiyaadsanaysa, waa salaamo naqsanaysa, kadibna laba casaraad tukanaysa. Sidaasaa marka lagu siiyey. Laakiin faradka asaga qiblada ayaa lala qaabilaya qiblada, waayo xadiiskii waad garanaysaa, masiihu salaati wuxuu yidhi nabigu: "Idaa qumta ila salaati", qibladana qaabil buu ku yidhi, soo ma ahayn? Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaam: "Uma istaqbil alqibla", qiblada qaabil, fakabbir, Allahu akbar dheh. Saas waa marka iyadu waa sidaas wey. Laakiin sunnadii safarka la ahaa iyada ruksadaas ayaa layna siiyey. Sidoo kale baabuurta iyadana sidaasoo kale ayaa layna siiyey. Waxayna ka mid tahay islaamka samaaxadiisa, diinteenna islaamka fudaydkeeda iyo samaaxadeeda ayay ka mid tahay. Kullamaa culays yimaado diinteenna waxaa layna siinayaa rukhso iyo fursad iyo samaaxad ayaa layna siinayaa wey. Wa kaana nabigu sal Allahu alayh wasalama idaa araada, markuu doono, an yusalliya fariidata, markuu faradka tukadana, fastaqbala, nazala, waa degayay, fastaqbala alqibla, qibladu qaabilayey, qiblada ayuu nabigu qaabilayey. Wa ama fi salaati alkhawf ashadiid, salaada cabsida ee daran, taasina waa mid kale oo keeni karta xaaladdan hadda iyadoo soo socota in qofku qiblada meelaan hayn uu u tukado, waa arki doonaa. Wa ama fii salaati alkhawf, salaada cabsida dhexdeeda, ashadiidi ee cabsidu ay daran tahay, faqad sanna sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu u jideeyey, liummatihi, ummaddiisa, an yusalluu, inay tukadaan, rijaalan, iyagoo lugaynaya, qiyaaman, oo ku taagan, calaa aqdaamihim, lugahooda, ow rukbaanan, iyagoo gaadiid saaran, mustaqbili qiblata, iyagoo qiblada qaabilsan, ow kayra mustaqbiliihaa, ama iyagoo aan qaabilsanayn. Sidaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo banneeyey. Tanina waa xaalad kale oo keeni karta in qofku qibladii isagoo maaragtay aan qaabilin uu tukado. Maxay tahay marka? Waa xaaladii cabsida faraha badan jirto. Tan marka faradkii waa soo gelaya. Salaaddii faradka ahayd markay cabsi jirto oo maaragtay cadow aad ishaysaan oo dagaalka lagu jiro, waxa weeye ilaa xaalado saddexa ayaa sugan oo loo tukanayo salaatulkhawfka. Waa maaragtay muxuu ahaa ayaa sugan, saddex xaaladood ayaa jira. Oo xaaladdaas waxa weeye qofkii isagoo qiblada qaabilsan hadday u suurtagelaysana waa tukanayaa, waana markii cadowgu jihada qiblada uu kaa jiro qaab baa loo tukanaya. Markuusan kaa jirin meelaan qiblada ahaynna qaab baa loo tukanaya. Markii dagaalku socdana qaab baa loo tukanaya. Saddexdaas xaalaba saddex xaalo oo loo tukanayo wey. Markii dagaalku socdo qaab baa loo tukanaya, markii cadowgu uu kaa jiro jihada qibladana qaab baa loo tukanaya, markii uu kaa jiro meelaan qiblada ahaynna qaab baa loo tukanaya. Sidaas wey. Ayb, wa qaala sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ida ikhtaladuu, markay isku dhex darsamaanoo oo macnaa cadowga iyo muslimiintu isku dhex darsamaan oo dagaalku uu socdo, fa innamaa huwa atakbiiru, wax kale ma ahe salaaddii waxa weeye waa Allahu akbar iyo walishaaratu bira'si, madaxa in laga ishaaro. Tanina waxay qibladiina waa lagaa cafiyey marka kan markii dagaalku socdoho ay baashu isku dhacayso, raggu maaragtay muxuu ahaa dagaalku socdo, markaas waxa weeye adoo galgalanaya, adoo boodaya, adoo dhacaya, adoo dib u baxaya, adoo wax ridaya, adoo markaas waxa weeye madaxaad ka ishaaraysaa, maaragtay muxuu ahaa Allahu akbar bayna ku soconaysaa. Takbiirta hore salaada ila Allahu akbar baa lagu xidhiidhiyaa, soo ma garanaysa? Waa kaas. Laakiin waxa waa galgalanaysaa, dib baad u baxaysaa, waa gabanaysaa, waxbaad ridaysaa, waa ordaysaa, waxbaa ceyrsanaysaa, waa markaas waa la isku dhex darsamay. Marka taas waxa weeye rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo qiyaamkii iyo waxaasoo dhan meesha way ka baxeen, waxaasoo dhan meesha ilaa markaan waxa weeye dagaal baa lagu jira. Marka saddex sifo ama saddex xaalo ayaa salaatulkhoofka loo tukadaa. Midda koowaad waxa weeye qofku waa inuu tukado maaragtay muxuu ahaa oo ka ishaaro madaxa, inuu ka ishaaro, laakiin wax sujuud iyo rukuuc midna la yidhaahdo ma imanayso. Taasi waxa weeye waa markii maxay la isku dhex darsamo wey. Mar kale waxa weeye in muxuu ahaa takbiir keliya iyo muxuu ahaa ishaaro ay jirto, oo markaasna waxa weeye waa markii iyaduna la isku dhex darsamo oo cadowgu maaragtay muxuu ahaa dagaalku u socdo. Mar saddexaad waxa weeye cadowgu wuxuu kaa jiraa jihada qiblada. Markaas waxa weeye qaab baa loo tukanaya. Imaamku markuu xirto qayb baa la xiranaysa, qaybna maaragtay waa la wada xiranayaa, kadib qayb baa rukuucaysa, qaybna waa taagnaanaysa, cadow bay fiirinaysaa. Qaybtaasi waa rukuucaysaa, waa sujuudaysaa, maaragtay markay sujuuddo saas maaragtay markay soo kacaan kuwii kalaa daba maraya, kuwaas marka cadowga iska fiirinaya. Sidaas weeye marka. Oo saasaa marka imaamka kulli salaaddii ay kula dhammaysanayaan. Qaab taatika oo cajiiba waa. Qola markii qiblada meel ay uusan jirinna waxa weeye maaragtay muxuu ahaa qola waxay ilaalinaysaa cadowgii, Qolana imaamkii bay qiblada u jeedaa, waa tukanaysa. Qoladaanu marka wuxuu tojinayaa qayb, kuwa way isbedelayaan, dhaqdhaqaaqaas waxba dhibi maayo, qolada kala imanaysa qaybta kale la tukanaya. Insha Allah kutubaha damaan ku mithaalin doonaa, kitaabku iska kooban yahay, laakiin qaabab noocaasa ayaa maaragtay lagu tukanaya. Qur-aankana Ilahay wuu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaata faltaqum daa'ifatu minhum macak وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. يعني آياتك waxay ku barayaan taatikada loo tukanayo iyo mar walba islaamku ma aha moogtay qabi ma aha inta la wada sujuudo cadowgu inuu qoorta ka jiro, maya. Ragna waa sujuudaya, waa rukuucaya, ragna cadowgii bay ilaalinaya, qorigoodiina waa haystaan. Hadday arkaan iyagoo soo ordaya waa ku bilaabaya. Marka rag baa la iska celinaya, marka waana la cibaadaysanayaa, ragna waa la iska celinaya. Islaamku marka khido cajiib ah weeye, khido cajiib. Qur-aanka marka fi suurati Nisa aayadda 102 ayaa Ilaahay ku sheegay qaabo badanoo marka waxaa soo arooray salaad khoofka loo tukanayo. Marka nabigu calayhi salaam, marka tanina waa xaalad labaad oo looga tegi karo qibladii iyo rukuucdii iyo sujuuddii loo haddii markaas arrintu ay daran tahay. Marka nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: wa ama fi salaati alkhawfi shadiid, salaada ay cabsidu daran tahay dhexdeeda, faqad sanna sala allahu alay slam liummatihi, wuxuu u sunneeyey an yusalluu, inay tukadaan, rijaalan, iyagoo lugaynaya, iyagoo lugaynaya inay tukadaan, qiyaaman ku taagan, calaa aqdaamihim, cagahooda, aw rukbaana, ama iyagoo gaadiid saaran, mustaqbil alqiblata, iyagoo qiblada u jeeda, aw kayra mustaqbiliha, ama iyagoon u jeedin. Qibla marka ujeeda waxa la waa markii cadowga xagga qiblada kaa xigo, laakiin hadduu qiblada meel aan ahayn kaa jiro, waxa weeye waa tukanaysaa, salaadaadina waa wadanaysaa, dagaalkaagina waad wadanaysaa, saas wey. Waqaala sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: ida ikhtaladuu, markay isku darsamaan oo macnaha dagaalku socdo wey, fa innama huwa takbiiru, waxa weeye wax kale maahay, salaaddii waa kibaarasho, allahu akbar, iyo walishaaratu bira'si, madaxa oo laga ishaaro wey, madaxa oo laga ishaaro wey, sidaas wey. Marka ikhtilaadkuna waa jihaadkii baa loo jeedaa, cadowga lala dagaalamayey, sidaas ayaa loo jeedaa. Sifooyinkaa dhowra ayayna maaragtay ku sugnaatay. Wa kaana sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaquulu ka yidhaahda: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, yacni inta u dhaxaysa qorax ka soo bax iyo qorax dhac waa qiblo, qiblo waa qiblo waa. Maxaa loo jeedaa qorax ka soo bax qorax inta waa qibla? Waxaa loo jeedaa dadka ka xiga. Dad waxaa jira markii la joogo Masjidu Nabowi Madiina, Madiina oo kale, reer Madiina iyo masalan reer Yaman iyo Soomaaliya iyo Kenya waxaa qiblo u ah dadka noocaas iyo waddamada la mid ah ee maalan qorax ka soo baxay qorax dhexdooda ayaa u ah, waayo Kacbadii baa meesha kaga aadan, Kacbadii ayaa meeshaasi kaga aadan. Laakiin dad waxaa jira dadka galbeedka jira, dadka galbeedka jira xagoo soo tukanaya? Waxay usoo tukanayaan meesha Kacbadu ka jirto. Dadka bariga jirana waxay usoo tukanayaan meesha. Marka xadiiskan wuxuu qeyd ku yahay dadka jihada u tukanaya, sida nabiga alay slam uu xadiday maarata mawaaqiiddii xajka, qolo kasta ay meesha ka imanaysay oo kasoo xarmanaysay, ayaa qibladana qolo waxay soo tukanaysaa Kacbada jihada ay ka jirto, waa markii laga fog yahay waay. Marka qolada hadda uu nebigu leeyahay maa bayna almashriq walmaghrib qibla, inta u dhaxaysa qorax ka soo qorax waa qiblo, waa innaga hadda aynu joogno. Hadda xagga u tukanaa? Hadda waxaan u tukanaa qorax ka soo maaha dhexda, soo maaha? Qorax intay ka soo baxdaa intana waa u dhacdaa, soo saas maaha? Maxaan u tukanaa marka? Dhexdaynu u tukanaa, laba dhexda, sax. Soomaaliya oo kale, Yeman oo kale, xataa reer Madiina waa saas. Laakiin waddamada jira mashriqa jira, qorax ka soo bax, ayagoo xaggii waxay soo tukanayaan Kacbadii meeshay ka jirto. Qorax ka soo bax bay jiraan, waxay soo tukanayaan xaggii masalan galbeedka, waddamada galbeedka jira sidoo kale. Yani waxa weeye waddamadaasi waxay u tukanayaan meesha ay Kacbadu ka jirto. Innagu haddaan inta u tukanno, dad baa inta u soo tukanaya, leannu Kacbadii baa xag ka soo jirta, soo ma? Dad baa inta kasoo inta u jeensanaya, meesha ay Kacbadu ka jirto dadka ka fog ayay usoo tukanayaan. Marka xadiiskan wuxuu qeyd ku yahay jihadaasi qorax ka soo baxya qorax u dhac dadka ay Kacbadu kaga aadan tahay, qibladu meesha uga aadan tahay ayuu xadiiskaani qeyd ku yahay. Amaa dadka kale ayaga waxa weeye jihadaas kale ayaa iyada maaragtay muxuu ahaa iyada maaragtay meesha Kacbadu ka jirto ayay usoo tukanayaan wey. Marka sidaas waayo iyada waxa weeye qofkii ka fog saa ayuu samaynaya. Xaaladdan marka salaatulkhowfka hadda waxaan maraynaa laba xaalo ayaan maraynaa. Labada xaalo maxay tahay oo qiblada aan lala qaabilaynin? Mid waxa weeye salaadii sunnada ahayd oo aad safarka ahayd, gaadiidna aad saarayd, ayada waxa weeye qibladii waa lagaa cafiyey, qibla u tukanaysa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin xataa maaragtay sunnada Kayr alqibla qofku xataa waa u tukan karaa, laakiin sida xadiiska ku cad waxa weeye inaad gaadiidka qiblada qaabilsiiso, xirato, kadibna safarkaaga aad wadato meel alle meesha u socdo. Sidoo kale cadowga markuu jiro oo la cabsanayo, oo maalan cadowgu uu kaa jiro meelaan qibladii ahayn ama dagaalkiiba socdo, markaa si allaale iyo sida ay kuugu suurtowdaad u tukanaysa. Ha, markay cabsida badan jirto oo laysku darsamo salaadiina waxaa u tukanaysaa maxay? Ishaaro iyo Allahu akbar. Ha, ilaa haddaad istaagto xabad baa kugu dhegaysa, sooma? Haddaad tira waa istaagaya, madaxay kaaga dhegaysa, isha waa la galgalanaya, waa la gabanaya, waa ma garanaysa, rag baa la iska celinaya. Marka cibaadadiina waa la samaynayaa, camalkii jihaadkana waa la gudanaya. Muslimiintuna waxa weeye alxida walxadar, taxadarkooday qaadanayaan iyo taatikadooda. Xaaladdaasina waa xaaladda saddexaad oo xaaladda labaad weeye. Xaalad kalena arki doonnaa oo iyadana qiblada aan loo tukanaynin. Waa tana marka. Waqaala Jaabir, wuxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu, saxaabigaas wuxuu yidhi radia allahu canhu: kunaa waxaan ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga la jirankiisa, fii masiiratin, socod, ow sariyatin, ama ilaalo. Ilaalo waxaa la yidhahdaa ciidanka nebigu aan la socon, ciidan nebiga alayhi salatu uusan la socon ee nebigu uu diri jiray gaalada. Ciidan baa nebigu diri jiray, markuusan nebigu la socon waxaa la yidhaahdaa sariya. Markuu nebigu la socda waxaa la yidhahdaa ghazwa, duulaan, waa ciidanka nebigu hogaaminaya alayhi salatu wasalaam. Marka nebigu isagoo jooga wuxuu ciidan buu saari jiray. Ciidankaasi tiradu doonoo yeelan karaa, 100 buu noqon karaa, 200 buu noqon karaa, 60 buu noqon karaa, 12 buu noqon karaa. Sariya ilaala la yidhahdaa, waa ciidanka ciidan ilaalinaya bal meesha ay maaragtay, meesha ay joogaan iyo hubkooda iyo xaaladaha iyo waxbuu soo qiimaynaya. Mar baana dagaal qabsan kara, dagaal qabsana wuu isdifaacaya. Marka waxaa la yidhahdaa sariya. Marka wuxuu yidhi: kunaa maca rasuulillahi sal slam fii masiiratin, waxaan la soconnay socod, ow sariyatin. Meesha ow haddaa aragto waa shaku raawi, raawiga ayaa shakiyayo, owdaasi waa shaku raawi. Ow sariyatin, ama ilaalo weeye. Haddii masiirkaasi ay nebigu la socday waa qaswa, haddaan nebigu la soconna ilaalay noqonayaanoo waa sariya wey, ilaalo wey. Fa asaabanaa haymun, waxaana asiibay haym, waxa weeye daruur, cirkii baa waxaa qabsaday daruur. Marka qoraxdii iyo meel ay naga jirto, hadday habeen ahaydna xidigihii iyo dayixii meelay kaa jiraan ma garanaysa. Hadday maalin tahana cirkii dhan baaba jiq noqday, laakiin waxay u badan tahay inay habeen tahay inta badan, waayo maalintii qofku waxaa laga yaabaa xataa daruur hadday jirto hooska iyo waxbaad garanaysa, laakiin xilli habeena inay ahayd baa dhici kartaho cirkiina ay daruuri qarisay, waana mugdi. Marka iyadoo awalba habeen ahayd cirkiina daruuri qarisay, maxay waa mugdi. Meel marka lagaa jiro qiblada, marka la joogo ee dhulka kan aan magaalooyinka ahayn, waxaa jira xidigo ayaa lagu cabirtaa qiblada habeenkii. Xidigaad cabiranaysaa, xidigtaas iyo xidigtaas dhexdeeda waa qibladii, ama xidigta noocaasa qibladii ah. Dadka hadda haddaad waraysato waxay kuleeyihiin xidiga noocaasa waa qibladii buu kuleeyahay, wuuba yaqaanaa habeenka. Ama dayaxa meeshuu ka soo baxo iyo meeshuu u dhaco inta u dhaxayso kale maalan hadda, ama qoraxda saas oo kale cabir noocaasay yaqaan, ilaa qoraxda intay u dhacday inta ka soo baxday. Marka waa habeen baad joogtaa, waad garanaysaa marka. Laakiin haddii daruuri qam ku tiraahdo oo meelaad u jeedaba aad garan weydo, ama bad baadba saaran tahay oo xataa waxba ma aragtid, xaaladaha marka noocaasa qiblo inaad tukatana waa aragtay, qibladii inaad jisna waa see la yeelayaa marka? Waa tanaa marka. Qaala wuxuu yidhi: fataxaraynaa, waan dadaalay oo waxaan ku dadaalay qiblada inaanu hello oo u tukanno. Wakhtalafnaa, waxaanu isku khilaafnay, fi lqiblati, qibladii baan isku khilaafnay. Rag waxay yidhahdeen qibladii xaggay naga jirta aan u tukanno, maya xaggay naga jirtaa aan u tukanno, maya maahe xaggay naga jirtaa. Waa la iskhilaafay afartii. Ma ogtahay dadka miyiga socdaa garanaya, waxaa jirta mar qofku dayoobo, mar waxaa jirta dayowdo adoo dad la socda, inta waxaad ujeedsanaysaa dhankaas, xagga ujeeda qibladii waa xagga. War qibladii waa tan, waa dayeysan tahay ukaad dayo. Waxa la yahay qofku inuu inta wareero uu garan waayo meesha qibladu ka jirto, way dhacdaa. Dayixii aad ogaad inuu xagga ka soo baxayo, xagga kaaga soo baxayo, kaas dayixii muxuu xagga uga soo baxaysaa? Maya, waa saxan tahay, adaa wareersan baa lagu leeyahay. Adoo inta maya inta ha u jeensane, qibladii xaggay kaa jirta. Marka dadka kula socda haddaysan dayeysnayn ayaa ku saxaya, laakiin markaan sida muuqata dadkii oo dhan waxa weeye wax qibladii waa la isku qabtay. Meel ay marka ijtihaad baa la sameeyey. Qol waxay yidhi intaanu tukanaynaa, qol waxay maya intaanu tukanaynaa, qolo waxaa la yidhi maya intay naga jirtaa. Mar haddii la iskhilaafana qof walba gaar buu tukanaya, laannu qiblo la isku waafaqsan yahay ma jirto. Markii la wada tukanayo waxa weeye waa in qibladii la isku waafaqsan yahay. Laakiin haddaadan qibladiiba ogeyn, nim aad og tahay inuusan qibladiiba u jeedin, salaad kuma xihan kartid, mana ansaxayso. Marka adigu haddaad hubto is leedahay ijtihaadkaaga qiblada intay kaa jirta intaa u jeesanaysa. Marka niba meel bu isaga tukado, qolo intay u jeesatay, qolo intay u jeesatay, afarta jiha loo kala jeesaday, waana habeen, waana mugdi, waana cidla. Ha, xaalad noocaasaan samaynay bi. Laakiin dadaal baa ka horreeya, dadaal ah in qibladii in lagu dadaalo, maaha camdi. Wuxuu yidhi marka Jaabir: fataxaraynaa, waan dadaalay, qibladii baanu ku dadaalay inaan qibladii u jeensanaan ku dadaalay. Wakhtalafnaa, waxaanu isku khilaafnay, fi lqiblati, qibladii baanu isku khilaafnay meesha ay naga jirto.
Markay taasi dhacday marka maxaa dhacay? Fasallaa kullu rajulin mina calaa xidihi. Qof nin kasta oo naga mida gaarkiisa u tukaday, nin kasta oo naga mida gaarkiisa haye. Waxaa lihi marka waa yahay inta waagu inoo baryayo qof walba meel ha u jeesto, meeshan ha calaamadiyo si loo ogaado markuu waagu beryo yaa qibladii u tukaday yaanse u tukan, si loo ogaado. Fasallaa wuu tukaday kullu rajulin mina, nin kasta oo naga mida buu yidhi, calaa xidihi wuxuu u tukaday gaarkiisa u tukaday. Fajacala wuxuu bilaabay axadunaa qof naga midihi yakhudu inuu calaamadinayo, uu dillin ka jeexayo bayna yaday hortiisa. Yakhud waxaa la yidhaha inaad usha inta qaadato hortaada aad sidaas dhulka diillin uga jeexdo oo calaamad ka dhigto, sidaa dhulka inaad inta isha ugu kala jeexdo carrada aad sidaas diillin xoog badan oo la arkayo waagu markuu beriyo aad hortaada saa ugu calaamadiso. Fajacala wuxuu gudagalay axadunaa qof naga mid ihi yakhudu inuu jeexayo bayna yaday hortiisa, linaclama saanu u ogaano amkinatinaa meelaha yaga, meelahan u kala tukanay saanu markuu waagu beryo u ogaano ayaanu hortee nin walba meeshu calaamad buu ku dhigay, diillin buu ku jeexay. Saasaa marka habeenkii waagu habeenka ay ku baryeen salaadiina ugu kala tukadeen maarata. Falamaa asbaxnaa markaan waa bariisanay nadarnaahu waxaanu eegnay meelihii aan u tukannay, nin walba meeshuu u tukadaa la eegay. Faidaa naxnu sallaynaa calaa kayri alqiblati, mase waaba annagoo u tukanay meelaan qibladii ahayn. Kulligaya waxaan u tukannay meelaan qibladii ahayn. Ninba meel buu isaga jeensaday, nin walba meeshii waa calaamadiyey. Waagu hadduu beryaba oo qoraxdii ka soo ilaa qoraxdii soo baxday waa markaas waagii baa beryey, waa la yaqaanaa qiblada meeshay kaa jirto. Ha saasay ahayd marka. Dayib, saasoo kale marka falamaa asbaxnaada waxay caddaynaysaa habeen inay ahayd oo marka ay waa bariisteen waagii u baryey, habeen inay ahayd bay caddaynaysaa marka. Falamaa asbaxnaa markaan waa bariisanay nadarnaahu waxaanu eegnay meeshii aan u tukannay baanu eegnay, ilaa xalay baa diilin laga jeexayoo dhulkaa la calaamadiyey. Fa idaa naxnu sallaynaa waaba annagoo u tukannay calaa kayri alqiblati, qiblada meelaan ahayn baan u tukannay. Arrintaasaa marka dhacday, waa arrin ijtihaadiya marka waa la dadaalay, ijtihaad baa la sameeyey, waagii baa beriyey, nin walba gaar buu u tukaday, laakiin waxaa loo tukaday markii waagii beriye la ogaaday meelaan qibladii ahayn. Fadakarnaa dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrinkii baa nabiga u sheegnay, rasuul allow saasaa nagu dhacday, maaragtay saasaana u tukanay. Falam ya'murnaa bilicaadati, nebigu calayhi salaatu wasalaam nama amrin salaaddii inaan soo celinno, nebigu salaaddii inaan soo celinno nama amrin. Waqaala wuxuu yidhi qad ajza'at salaatukum, salaadiinni waa idinka gudday. Salaadiinni waa idinka gudday. Saasuu nabigu alayhi salaam. Xadiiskan marka culummadu waxay u daliishadeen qofkii la qaabila maaragtay salaada waajibaad waajibka ah ee meelaan qiblada ahayn oo dadaalay in loo cudurdaarayo, maaragtay cudurdaarkaas uu dadaalay laakiin uu garan waayey maaragtay markuu juhdi badan bixiyey iyo dadaal, qofkaasi jahli baa loogu cudurdaarayaa, salaadiisina waa ansaxaysaa wey, mana soo celinayo wey. Mana sida ayay culummadu ka qaateen. Hadduu xataa qibladii gafo oo meel u tukadona waxa weeye wax ay ka dhibayso male, wax ay ka dhibayso ma laha wey. Marka sidaas ayay xadiiskaas culummadu maanta u qaateen. Marka waa sidaas. Marka tanina waa xaaladda saddexaad oo qiblada qofku meelaan hadduu u tukado salaaddii ay ka ansaxayso. Saddex xaalaynu maraynaa. Kow, sunnadii ee aad musaafir sunno adoo salaadoo sunno ah, musaafirna aad tahay, gaadiidna aad saaranta, taasi mid bay ahayd. Iyo cabsida daran ayaduna waa mid labaad wey. Midda saddexaadna waa tanoo adigoo inta wareeray qibladiiba garan waayey, habeenna ay tahay cirkiina daruuri jiqsiisay, iska dadaalay meelun u tukaday, kadib markii waagii baryana arkay meelaan meesha ahayn inaad tukatay. Ilaa salaaddii xal cishay ahayd soo maa, maantana waagii baa baryey, maxaad daraysaa marka? Qoraxdii baa xagga ka soo baxday, ma waxaad odhanaysaa cishii baa la soo celinaya? Maya, salaaddaasi waa kuu jirtaa. Maxaa lagugu cudurdaaray? Cudurdaar baad leedahay, waa dadaashay, laakiin waxa weeye salaadaadii waa kuu jirtaa, mana socota. Marka waa saddex xaalo wey. Saddexdaas xaalo waxa nabigu wuxuu yidhi salaaddii ma amrin kow iyo Jaabir oo salaadaasi in la soo celiyo ma amrin, bal wuxuu ku daray inay salaadiinni ansaxday. Cudurdaarkaas marka jahligaas ay dadaaleen, marka qofku waa inuu dadaalaa qibladiina uu garan waayo, inuu qibladii garan waayo iyo inuu dadaalo. Hadduu labadaa la yimaado salaadiisii faradka ahayd way ansaxaysaa, mana soo celinayo markuu ogaado kabacdii inuu u tukado meelaan qibla. Marka waa xaaladda saddexaad wey, xaaladaasina waa xaalad saddexaad. Mid kale aan ku darayaa oo si kitaabku uusan inoo qorin, waxa weeye qofka xanuunsan ee aan qiblada qaabili karin.
Ee mariidka ah ee sariirta saaran, qibladana loo jeediyo markii uu salaada tukanayo. Qofkaasi hadduu waayo cid qiblada u jeedisa, oo qofkii isbitaalka ku jiray aan kici karanay sariirtaas, laakiin caqligiisi joogo, qibladana loo jeedin jiray, salaaddii baa soo gashay, saacaddii buu fiiriyey, cid qiblada u jeedisa ma leh, qofkaasi waxa weeye isna waa macduur, liqayri qibli u tukanaya, waa macduur wey qofkaas. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, ha wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilaahay naf ma kallifin ilaa waasiceeda mooyaan. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilaahay diinta xaraj iyo culays idinkagama dhigin. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum usra. Ilahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, ilahay culays. Marka kulamaa shareecadeenna culays yimaado, takhfiif baa imaanaya. Qofka marka noocaasa ee waayey cid qiblada u jeedisay mariidka ah, asaguna qeyr qibli u tukanaya, waa xaaladda afraad. Waana dhacdaa, isbitaallada aad bay uga dhacdaa. Dad waxaaba jira sariir saaran oo la rogayo, marka cid ku rogtaa waad weyday, waa salaaddii baa kugu soo gashay, waa tukanaysa, salaadaadina waa saxiix. Waa xaalad afraad. Xaalad shanaad baa jirta iyadana, xabsi baa lagugu xiray, xabsigii waa ciriiri, dadkii waa taagtaagan yihiin, way dhacdaa, waa lagugu ciqaabay. Marka qaar qol waxaa arkaysaa 4 mitira waxaa lagu xirayaa 10 qof, 10 qof waa xiran, waa ka tiri, waa xiran yihiin. Markaas salaadda lagu sii dayn maayo. Maxaad samaynaysa? Weese male, qiblo aad qaabishid male, qolkii waa mugdi, maxaad samaynaysa? Salaaddii ma ka tegaysa? Maya. Waa markaas waxa weeye sida ay ku qabta u tukanaysa, waa iska tukanaysa salaadaada. Qibladii ma taqaanid, meel alla meeshaad isleedahay waa iska dadaal, waa tukanaysa. Xaaladahaasi marka waa xaalo idiraariya oo daruuro ah, ma garanaysa? Xaalad daruuro ah. Xaaladaha noocaas qofka markay ku yimaadaan, qofka markay ku yimaadaan. Marka taasina waa xaaladda saddexaad. Ayib. Wa kaana sala Allahu calayh wasalam, nebigu waxaa yusallii kii u tukada naxwa Bayt almaqdis, Bayt almaqdis xaggeeda ayuu u tukan jiray. Waalkacbatu bayna yadayhi, kacbaduna hortiisa ayay ahayd, qabla an tunzila hadihi alaaya, intaan aayadda loo soo dejin. Nabiga calayh salatu salam, nabigu markuu Maka joogay, 13-kii sano nabigu Maka uu joogay, laga bilaabo markii salaada lagu farad yeelay Leylat Lisraa walmicraaj laga bilaabo oo salaada lagu soo farad yeelay, ila salaadaha sidaa la socotaan waxa weye nabigu isagoo Maka jooga lagu soo farad yeelay. Nebigu muxuu samayn jiray? Waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis. Nabigu wuxuu samayn jiray marka Kacbada inta isku aadiyo jihada ay ka jirto Baytulmaqdis Shaam ayuu Kacbadana qaabili jiray, jihadii Shaamna u jeesan jiray. Yani muxuu samayn jiray marka? Kacbada ayuu isku soo aadin jiray, laakiin Kacbada jihooyin badan ma ujeed, jiha Shaamiya jirta, jiha ruknan Yamaani baa jira, jiha afar. Kacbadu waa afar gees, waa guri afar gees ah. Afarta jihaba Kacbadu markii saa u dhisan tahay, jiha walba waxa weeye jiha. Marka Kacbadana inta isku aadiyo ayuu u jeesan jiray Baytulmaqdis. Saakin xadiiska ku cad. Wa kaana nabi sal sl, nabigu wuxuu ahaa yusallii kii u tukada naxwa Bayt almaqdis, Baytulmaqdis buu u tukan jiray. Waalkacbatu bayna yadayhi, Kacbaduna hortiisa ayay tahay. Waa markii uu Maka joogay wey, waa markii uu Maka joogay. Ilaa xilligaas waxaa qiblo ahayd Baytulmaqdis baa qiblo ahayd, Baytulmaqdis ayaa qiblo ahayd. Saas ahayd marka, saas ahayd. Waa la socotaan ilaa in Kacbada loo jeensado. Aayadda Qur-aanka waxay ku soo degtay waxa weeye markii Madiine la joogay ayaa maaragtay nebiga la amray inuu u jeensado Kacbada. Xataa maaragtay muddo waqti badan oo Madiine la joogay ayaa waxaa loo tukanayay Baytulmaqdis. Baytulmaqdis bal aayadda sidaan aayadda ka arki doonno, sidaan aayadda ka arki doonno wey. Dayib, marka saasay ahayd, sidaas ayay maaragtay ahayd oo wuxuu isku dayey inuu labada israacsiiyo, maaragtay saasoo kale u samaynayay, saasoo kale ayuu samaynayay. Dayib, marka xadiiska asaga ah oo hadda aan ka hadlayno waxa weeye wuxuu sheegayaa in qiblada la qaabilo, oo qiblada markii hore Baytulmaqdis ba ahayd, markii dambena waxa ahayd maxay? Maaragtay muxuu ahaa, Kacbada ayaa la amray. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayad ayuu ka soo dejiyey. Aayaddan marka waa aayadda lagu amrayo in Kacbada la qaabilo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa taala: qad naraa, waxaan aragnaa, taqaluba wajhika, wejigaa inaad gedgedinayso, fi samaa'i, samada, samada inaad ku gedgedinayso. Falanuwaliyannaka, waxaan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo, tardaaha, aad ka raadlitay qibladaas, waana masjid, waana Kacbada wey. Fawal marka ay soo degtay, nabiga calayhi salatu slam wuxuu qaabilay Kacbadii ayuu qaabilay. Fa baynama annaasu biqubaa'in, waqti dadku ay maaragtay ay ku tukanayeen Quba meesha la yidhaha Masjid Qubaa ay ku tukanayeen, fii salaati subxi, salaad subaxna ay ku jireenoo subax ay tukanayeen, id jaa'ahum aatin, waxaa u yimi mid yimi, qof ayaa u yimi dadkaasi Quba ku tukanayay salaada subax.
Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, qad unzila calayhi alleylata qur'aanun, nebiga caawa qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana la falay, an yastaqbila alkacba, kacbada inuu qaabilo ayaa nabiga la amray. Alaa fastaqbiluuhaa, war hooyay kacbada qaabila, saasuu ku yidhi. Marka sidaas ayuu ku yidhi. Ha, salaaddii bay ku jiraan. Wa kaanat waxayd wujuuhum, wejiyaashoodu, ila Shaam, Shaam ayay u jeeday. Fastadaaruu, waa soo wareegsadeen. Wastadaara imaamuhum, imaamkoodiina waa soo wareegsaday, xata istaqbala bihim alqibla, ilaa uu qiblada la qaabilay oo kacbada u soo jeensaday. Saas way. Marka aayaddan markii Ilaahay soo dejiyey oo nebiga la amray inuu kacbada u jeensado, dadkan qoladan Masjidul Qubaa ku tukanaysay warku ma soo gaarin, warku ma soo. Shalay baa laysku ogaa in iyadoo loo tukanayo, maaragtay, muxuu ahaa, Masjid Aqsa loo tukanaya laysku ogaa. Marka maqribkii iyo cishihii iyo kulli waxay u tukadeen naxwu Baytulmaqdis bay u tukadeen, baynamaa Masjid Nabowi maqribkii iyo cishihii ilaa qur'aan baa soo degay loo tukaday kacbada loo soo tukaday. Iyagoo marka salaadii subaxa warku soo gaaray. Marka Masjidulqubaa xoogaa masaajidka nabiga waa ka durugsan yahi. Nin marka subaxii ee cishihii xagga ku soo tukaday, ogaana in kacbadii la bedelay, laakiin dadkan khabarkii weli aysan soo gaarin, ayaa soo aadoo soo lugeeyey. Hadduuba yimi, wuxuu arkay nimankan inay weli meeshii hore u jeedaan oo qur'aankan iyo xukunkaani weli uusan soo gaarin. Marka xukunkiioo cad buu u sheegay, kor buu u qayliyey, wuxuu yidhi: nebiga caawa alay slam qur'aan baa lagu soo dejiyey, ee kacbada in la qaabilaana la amray, ee kacbada qaabila. Iyagoo salaaddii ku jira bay iskala wareejiyeen. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya qofku hadduu salaada ku jiro oo meelaan qiblada ahayn u jeedo aad aragto, inaad tidhaahdo: qiblada meelaan ahayn baad u jeedaayo, qiblada u jeenso, qibladii waxay kaa xigtaa dhankaasi. Wax kale odhan maysid, hebelow iyo la hadli maysid, salaadda ka buraysa, ma hadli karo. Qofku wuu ku maqlayaa, marka wuu iskala wareejinaya. Maxaa laga rabaa? Inuu iskala wareejiyo oo meeshii u jeensado. Masalan waxaad u timi nin u jeensanaya, u tukanaya qiblada cagsigeedii. Waxaad ku tiri: meelaan qiblada ahayn baad u jeedaa, qibladii dhabarkaaga dambey jirtaa ee xagga u jeensaad leedahay. Wuu iskala wareejinaya, qibladii buu qaabilaya, salaaddiisina waa saxiix. Lama odhan marka qoladii intay xagga u tukanayeen ha soo celiyeen, lama odhan salaaddiisi baa burtay, lama odhan dhaqdhaqaaqaas, lama odhan. Marka xaaladahaasi limaslaxati salaa wixii ah way bannaan tahay. Qofku masalan saf ka horreeya inuu tallaabsado, inuu gadaal u baxo, inuu masalan hadduu arko qof tuug aho wixiis qaadanaya uu ka dhigto, ma garanaysaa, ilmo dabku dhacay hadduu arko salaad ku jira inuu ka qabto. Waxyaalo waxaa jira salaada dhaqdhaqaaq loo ogolyahay. Adoo salaada ku jira waxaa aragtay ilmo yaroo sariirtii ka dhacaya, waa qabanaysaa ilmihii, waad qaadaysaa, salaaddii baad wadanaysaa. Ilmo dab ku dhacayaad aragtay, waa ka qabanaysaa dabka. Adoo salaaddii ku jira waxaa aragtay tuug kabaha qaadanaya, gacantaad qabanaysaa, waad ka dhiganaysa. Hadduu xataa kula dagaalamo, intaad iska turtaad kabaha ka qaadanaysa. Saas waay, limaslaxati salaa ogolyahay. Safka kaa horreeya qof baa ka baxay ama meel baa bannaan, waa ku tallaabsanaysaa, waad muxuu ahaa, waad buuxinaysaa, ma garanaysa. Saas oo kale imaamkii baa salaaddii wax ku yimaadeen. Imaamkii marka wuxuu samaynayaa, markaas wuxuu ogaaday isagoo salaaddii ku tujinaya inuu salaaddii inuusan weese qabin. Imaamku wuxuu xaq u leeyahay qofka ku xiga intaa soo qabto inuu soo wasaysto. Adigu marka waa tallaabsanaysa. Dad waxaa arkaysaa mararka qaarkood safkiibaa safka ka horreeyaa bannaan, waa iska sugayaa maanta dhan, lama ogola. Safkan kaa horreeya buuxi, tallaabso, tallaabadan salaaddu kaa buri mayso. Macnuhu waa sidaas waay. Marka sidaas wey. Marka falamaa nazalat, markay soo degtay aayaddaasi, istaqbala alkacba, nabigu kacbada ayuu qaabilay. Fa baynamaa waqti annaas dadku biqubaa'in, meesha Qubal yahay ku tukanayeen, fii salaati subxi, salaad subaxna ay ku dhex jireen, id jaahum aatin, waxaa u yimi mid u yimayey. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, qad unzila calayhi, waxaa lagu soo dejiyey korkiisa, alleylata caawa, qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, nabiga waxaana la faray, an yastaqbila alkacbata, kacbada inuu qaabilo. Alaa fastaqbiluuha. Alaa waa xarfu tanbiih baa la alaa hooyeey wey, xarfu tanbiih baa la yihahda, ma garanaysaa? Alaa ina xisb Allahi hum lghaalibuun. Alaa waa xarfu, waa barar, waa hooyey af Soomaaliga oo kale. Alaa hooyey buu yidhi, maaragtay, saasuu ku yidhi, maaragtay, alaa hooyey fastaqbiluuhaa, war kacbada qaabila buu ku yidhi. Wa kaanat wujuuhuhum ila Shaam, wajiyaashoodu waxay u jeeday Shaamoo Baytulmaqdis bay u tukanayeen, ilaa saasaa marka hore la amray, saasaa la amray. Fastadaaruu, markaasay soo wareegsadeen. Wastadaara imaamuhum, imaamkoodiina waa soo wareegsaday, xataa istaqbala bihim alqibla, ilaa ay qiblada ka qaabileen. Marka waxa la dhaqaaqa noocaasi waxba ma dhibo, hadduu qof kaliya hadduu jamaaco yahayba, taasi wax ay dhibayso ma laha. Maxaa yeelay salaadda haddaad u tukato meelaan qiblada ahayn, yaa.
Waxaa waajibku ood ogaato salaada dhexdeeda inaad qibladii aysan, waad wareegsanaysaa, qibladii ayaad qaabilaysaa. Marka xaaladaanina waxa weeye xaalad kale oo iyadana la ogol yahay in muxuu ahaa qiblada qofku maaragtay muxuu ahaa hadduu meelaan ahayn u tukaday inuu qiblada qaabilo, inuu qiblada qaabilo. Maalan marka laakiin salaaddii soo celin maysid. Maalan salaaddii ma adoo maraaya duhur bay ahayd tusaale ahaan ama cishayba ahayd, salaaddu waxa weeye laba ragcadood markaad tukatay oo aad meel u tukanayso adoo keligaa iyo idinkoo jamaacadaba ayaa qof kuu yimi deegaanka degan, adna marti baa ku tahay, wuxuu ku yidhi salaadda meeshaa u tukanaysaa qibladii maaha, jamaaca meeshaa u tukanaysaan salaaddii qibladii maaha, qibladii dhabarkiinay jirtaa ama galbeed bay jirtaa ama qora ka soo bax. Idinkoo aan hadlin oo aan qaylin oo salaaddii ka bixin ayaad iskala wareejinaysaan, jihadii qibladu jirtana waa u jeensanaysaan, salaadiinina waa dhammaystiraysaan, salaadiina waa salaadiisiina, salaadiinina waa saxiixa oo waa ansaxday, tii horena soo celinaysaan. Amaa haddii qofku kas u sameeyey salaaddiisi waa buraysaa, baatil waay, saas waay, saas waay. Marka waa sida marka xaaladda qofku intuu wareero uu dadaalo oo qibladii garan waayo oo qibladii tukado, hadhow hadduu ogaado qofkaasi inuu meelaan u tukaday, ayadana waxa weeye xaaladaasi salaadiisi waa saxiixa. Marka afartaas xaalo oo qiblada meel aan ahayn qofku inta u tukaday salaadiina ay ansaxayso ayaynu soo marray. Waana muhiim jiddan inaad xaaladaha aada ogaataan, inaad xaaladahaas aada ogaataan. Qofku inuu ka caajisay oo xanuunsan yahay, inuu salaad sunna ah ku jiro, safarna yahay, gaadiidna saaran yahay, ma garanaysa, iyo in muxuu ahaa cabsi daran ay jirto, ayadana maaragtay waa xaaladda labaad. Inuu dadaalay meel aan qiblad ahaynna u tukaday, kadibna wakhtigii tegey uuna ogaaday meeshuu inaan qibladii ahayn, xaaladahaasoo dhan iyadana waxa weeye qibladii maaragtay salaaddii waa ansaxaysaa. Casharkeenna caawa insha allahu intaas ayaan ku joojinaynaa. Casharka habeen dambe wuxuu ka bilaabanayaa alqiyaam, istaagga oo rukni ayuu ka bilaabanaya. Marka cashar cusub weeye iyo ciwaan cusub. Casharka insha allahu intaas ayaan ku joojinayna. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.